Illuminati ba secret society miya mise waa Freemason? Kuwan horta waxaa laga yaabaa inay yihiinba, maxaa la kuwan Illuminatiga maaragtay, shaydaamada caabudo. Because qof Ilaahay saas ulama hadlo, uma hadlo mugtahay, laakiin dadka shaydaamada caabudo wax kasta iskaga hadlaan because ilaan shaydaanayba caabudaane.
Laakiin inagu ma xaqiijin karno inay caabudaan iyo in kale, soo ma?
Aniga Allehey ka Alla Nebigay Moxamed oo da Yaasin diintayda Furqaan. War waaba la yaabsana nin inaag hataa waxay yihiin makasaayo, teeda kale beena iga sheegeen, waxay ku leeyihiin
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Runtii waan idin salaamaya, salaam walaalnimo idinku salaamaya. Nuuxnuuxiya faraha, saa dhaha oo saa dhaha oo saa dhaha oo sheertiga laygtu waa dhinaciina. Intaa kadib waa aragtaan baa u malaynayaa Bosbas iyo Muno labadaba insha Allahu tacaala inaan wacno ayaan isku dayaynaa. Bosbasna waa wacaynaa, Munona waa wacaynaa. Haddii lacalla Bosbas naga qabtana waraysi baan la yeelanaynaa, haddii Muno ay naga qabatana waraysi baan la yeelanaynaa, because waa ogahay, waanu wada hadalnaa, xaqiiqadooda dhabtoo ah baan ogahay. Muna waxay degan tahay London, Bosbasna wuxuu degan yahay Birmingham. Okay, maadaama ay labadaa meelood kala degan yihiin, Muno maalmo dhexdaasa gurigeeda iyo hagaajin iyo maaragtay waxbay ku waday, maadaama dee odaygeeda maaragtay uu ka fog yahay in lasoo wareejiyo xagga yimaad. Ha anigu macnaha xogogaal hoosena waa ahay oo waa dadaan la sheekaysto, actarkeena iyo Muno labadaba waa la sheekaystaa, waa dad walaalahay ah, dadka aanu isbaranay oo baraha bulshada iska baranay bay ka mid yihiin. Weliba waa dadaan ka warhayo oo aanu wada hadallo. Marka labadooda weliba inuu London joogo baan jeclahay hadda. Haddii uu marka la joogo Muno isagoo hadday wada joogaanna alxamdulilaahi weeye, oo labadooda waa la wada hadlaynaa. Haddii ay kala maqan yihiinna labadoodaba midba gooni baan u wacaynaa. Maadaama dad aan la aqoon iyaga lana garanayn, maadaama ay iyagu samaynayaan in ay yidhaahdeen waa kala tageen, bal kala tegiddaas anigu wixii aan ogaa oo aan ku hadlay oo weliba dee hadda may ahayna, markii aan maqlay orod isagoo berigaa hurda, wallaahi isagoo hurda hurda ka kiciyey, waa ku ceshay, waa ku ceshay, markii dambe iga qabtay. War Cimraan, maxaa dhacay? Uu yidhi. Warniyo waxaasaan maqlay, maxaa ka jiraan ku iriniyo, waaba iga nixiseene. Marka jawaabtu isiiyey iyada waa wacay, jawaabta isiisay waa idin sheegi doonaa, laakiin bal horta marka hore aan Bosbas hadalkiisa insha Allahu wax yar aynu dhegaysano marka hore.
Waxay tiri waaba yaaba yaraanta maxaa la igu yeesaa tiri kowdhe YouTube haddaan furtay Munana ma furay, su-aal le waaya, waaba yaabsanaya because YouTube waa furtay, waxaa la yidhi dhac waa isfureen, saana dhacday, saan waay waarniyo adduunya Ilaahay been hala sheegay, dadkan oo kale horteeda isma arkinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda muslimka adduunyada meel kastoo joogtaan waa idin salaamaya. Salaanka bacdi, walaalayaalow, baryahan waxaa soo baxay dad dadka u hadlo.
Afhayeen.
Adduunyada waxaa ugu xun mataqaanaa horta af joog ma loo adeegaa lahay. War adigiyo soo taagan ayaa been lagaa sheegay, markaasaa waxaa lagu mataqaanaa xaqiiqan haynaa, war xaqiiqdan hayan aan kasi la'ahay kow dheh. Waxaan isweydiiyaa dadkan gurmay kula degan yihiin?
May.
Ma sariirtay kula jiiftaan?
May.
Ma daris baa tihiin?
May.
Dadkii aqoonna uma lihid, magacaadayna ku qaraabanayaan kow dheh.
Cajiib.
Marka tan kale waxaa lahay like
Runtii waxa waxyaabaha mudan in la isweydiiyo weeye, qof aan ku aqoon, qof aadan aqoon in uu yidhaahdo xaqiiqaan hayaa, kuma yaqaan isagu, adiguna ma taqaanid, kulama uu hadlin, adigu lama aad hadlin, garana maysid. Isaga waxaa laga yaabaa inuu social media kaaba arkayba. Qofkaasi inuu yidhaahdo xaqiiqo dhaba baan hayaa, waxa wax lala yaaba ah qof aadan aqoon isna ku aqoon inuu haddana ku yidhaahdo xaqiiqada dhabta ah baan ogahay. War imaba taqaanid, aniguna kumaba aqaan, ee see xaqiiqada dhabtaa ku ogaan kartaa? Saxaafadda caalamku xeer bay leedahay. Qofku marka uu hadal sheegayo waa inuu meesha uu ka soo xigtay si dhab ah u caddayn karaa.
Dadka ninkani uu sheegayaa isaga aqoon uma laha, iyaguna ma yaqaanaan, labada midna ma yaqaanaan, isma garanayaan, haddana xaqiiqay ka sheegayaan. Waxay leeyihiin xaqiiqo baanu sheegaynaa. Waa cajiib. Bal waxaan isku dayaynaa inaan Muno wacno insha Allah. Markaan Muno wacno kadib ayaan waxaan wacaynaa Boosbaas, haddii ay macquul noqoto. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Muno, see tahay walaal? Xaaladda ka waran?
Nabada buusee tahaade.
Wallaahi waa kuu fiicnahay, waa barwaaqaysnahay. Muuqaal aad soo geliseen oo Boosbaas uu ka hadlaayo aan arkay oo maaragtay la soo geliyey Muna and Bosbas janaalka la yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan bal su-aal ku weydiiyo. Horta yaanan ka hor dhicin, odaygii ma wada joogtaan mise oo ma isla joogtaan mise waa Birmingham xaafadiisii u jiraa?
Bismillah, dhinacaygooba jiifa hadda lanta soo
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isagana waad ii dhiibi doontaa insha Allah, laakiin marka hore bal Boosbaas hadalkiisaan maqlay, adiga hadalkaagaan maqlay. Mar horaan waa anigii hadda ka horna waa anigii idin soo wici jiray markii waxaan ugu horreysay oo maaragtay aad dhihi jirteen, igu qosli jirteen oo dhihi jirteen war waxaas wax kama jiraane. Bal waxaan rabaa, waxaan arkay dad aan la garanayn oo waxay leeyihiin xaqiiqaan haynaa, Boosbaas iyo Muna waa kala tageen. Bal Munay, marka hore adaan ku weydiinayaa, kadibna isagaad ii dhiibaysaa, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo ah: ma taqaanaan dad kale xaqiiqaanu haynaa, iyagu waa kuwama?
Walaalo Cismaan, Cimraano, mar kalean ku salaamay. Cismaan odagaygaa la dhahayaa, waa kugu qalqaldooyaa, raalli.
Dhib malaane, ismu maalaa yansarif, maalaa yansarif baa la yidhahdaa. Cimraan iyo Cismaan iyo Farxaan iyo waa isku mid eh, haye.
Cimraano, horta waa ku salaama adigii dumaashiday Baarlin, inta ku daawanaysana waa salaamayaa. Waxaa waaye niyow, horta dadkan la yiraa Soomaalida shidan saan warkooda ku maqlay waa qolooyinkan la yiraa Soomaali Masiixi.
Soomaali Masiixi.
Ha, marka waxaa waaye haddaad daydid, macnaha annaga islaamna waa nahay, waxaan annaga islaamaa nahay because Ilaahayaaba nagu amray qofka ibla aadanka ceebtiisa waad inaad qarisaa. Dad lee adduunyada usoo gashta ceebta gabdhaha Soomaali inay faafiyaan. Horta Soomaali Masiixi maaha, afkeyga waaba qaban waayo.
Waa gartay.
Because waana see tahay, Allah haddii laga baqaa, Ilaah wuxuu yiri ceebta ibla aadanka qariya.
Waa gartay.
Dadaaba ceeb lahaan oo guri dhisan oo kacbe ah dadka kala geynaya. Kawar Cimraan, hadda waa ogtahay Boosbaas Birmingham uu degan yahay, ani London aan deganahay, waa isla joognaa, laakiin somehow asagii qofkii boosta usoo dhici karto wuu bixi karaa. Annagii micnaa waa kala danaysan karnaa, micnaa dowladahan iyo waxoodii waa iska og tahay, waa fahantaa maleyna.
Si fiican. Weliba waxaan ka warqabaa inaa guriga iyo wax habaynaysay weliba, taana waa ogaa.
Ani gurigii aan samaynaya, aniga asagii waaba sii raaci lahay, sababtoo delivery a guriga imaanaya, alaab iyo waxaasaa la keenaya, asagana waa tuufilin iyo waxaa samaynaya, delivery a u imaanaya. Corona dhulka jiro, aniga Birmingham waa u gudbi waaye, asagii London waa usoo gudbi waaye, waa fahantaa maleyna.
Si fiican.
London cudur waxaa ka dhacay 24 sac loo dhimanayo, boliisaa jidadka taagan, kii London degana yaqaano, ma fahan?
Waa gartay.
Waa lagu joojinaya, intay u socotaa Birmingham, maxaa ka doonaya, daruuri maa jira, mayo shaqa maa u aaday, maya, bax gurigaaga ku laabaa lagu leeyahay. Marka dadkii qasab ma aha dadka. Marka Soomaali Masiixiyo, Soomaalida shidanow, marka muslimka aad isku diraysiin iyo kacbooyinka aad dhisaysiin, lafihiina Masiixi u tihiina, yaa hortiinaa ka helaysiin, no.
Okay, bas aad baa umahadsan tahay. Iigu dhiib, iigu dhiib Cismaan, iigu dhiib.
Xaajiga ho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Boos Baas, aad baan kuu salaamayaa 100%. Khadka ayaa toos ugu jirtaa, see tahay?
Maasha Allah, waa kaa qaad walaalkay, ii waran.
Waa fiicanahay, alxamdulilah. Muuqaal aad soo duubtay ayaan waxaan ka sameynayay reaction. Ilaahay amarkii waxaaba igu soo dhacday in aan maaragtay idin waco oo la soo hadlo. Lambarka Munaan soo wacay. Waxaan islahaa kolba dabcan waa wada joogaan, haddii kalena inaan gooni kuu soo wacaan rabay. Hadda ka horna waa anigii kusoo wacay markii waxyaabahaani cusbaayeen oo aan ugu horreysay aan maqlay.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo marka, adoo raalli ah.
Okay, raalligaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, qoladan la yidhaahdo Soomaalida Shidan, ma aqoon baa isu leedihiin oo ma istaqaaniin? Haddaa istaqaaniin, ma wiil baa mise waa gabar?
Aniga Allihey ka Alla Nebigay Moxamed oo da Yaasin diintayda Furqaan. War waaba la yaabsana, nin inaag hataa waxay yihiin ma kasaayo. Teeda kale beena iga sheegeen, waxay ku leeyihiin waan la hadalnay. Intay igula hadleen? Bal waxaan rabaa inay iisoo caddeeyaan meesha igula hadleen iyo raqamka igula soo hadleen. Meesha waxa weeye wax kasta proof, telefonka waa soo baxaa mano.
Waa sax.
Marka caddeyntaasaan u baahanayo runtii, mafahmtan? Dadkan mashquulay mataqana, ani familka hataa la dhahayo siraan idinka haynaa. Marka anu waxaan dhahay midda kale sirtana soo daayaan dhahay, mafahantay?
Haye.
Iyo midda kale walaalo, weydiisaa adoo iga raalle, dadkan dhahaya afar maray isfureen ya markhaati ahaa. Kow, ma gurigayna la degan yihiin? Lama, ma derisaa nahay? Saddex, aqoon noocay ii leeyihiin? Ilaa hadda anana firkeyga waaba wareersanaya, dadkan intay ka imaadeen? Ma Illuminati ba secret society miya mise waa Freemason? Kuwan horta waxaa laga yaabaa inayba yihiinba, maxaa la kuwan Illuminatiga maaragtay, shaydaamada caabudo. Because qof Ilaahay saas ulama hadlo, uma hadlo mugtahay, laakiin dadka shaydaamada caabudo wax kasta iskaga hadlaan, because ilaan shaydaanayba caabudaani.
Laakiin inagu ma xaqiijin karno inay caabudaan iyo in kale, soo ma?
Maya, ma Ilaaha ogaan ku dhahay.
Aad iyo aad, Ilaah og ha.
Maleyna reerahaas inay yihiin aan ku dhahay, because hadda mogtahay dad waxaa iska jira hata kuwan la dhaho diintan ku jiro, maxaa la ii sheeg ee Tom Cruise, atheist, Somali atheist aa jiraan, dayax caabudo, ma fahamta?
Wallahi waa i kow, ma maqalin. Haye.
Wallahi billahi watallahi anaa arkay maalintahay dayaxay caabudan, ma fahamtay?
Maya, anugu hal nin baan arkay oo Axmed Tooye la yidhaahdo, oo nin shiikha su-aal wuxuu ku leeyahay, Ilaah hadduu jiro itaabsi, kaas oo Ilaahay aan aaminsanayn, kaasaan arkay aniga. Qof kale ma arag weligii, qof kale ma arag.
Soomaali Kristaan ma?
Ha, may, kuwa waa arkay, laakiin waxaan sheegaya qof mulxida oo le macnaha diinta Islaamka iyo iska badaaba, qof Ilaahay inkirsanba macnaha. Ilaa Kiristanku Ilaahay ma inkirsanaa, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam bay inkirsan yihin, laakiin kan ninkan la yidhaahdo Axmed Tooyo isagu waxaan arkay video nin shiikha ay ku wada doodayaan, uu leeyahay Ilaahay hadduu jiro itaabsi uu leeyahay.
Maxay tahay su-aashaadi?
Su-aashii hore aan ku weydiinay aawo? Jiritaanka Alle caddaynteeda keen, soo kuma odhan?
De hadda caddeyn baa ku siiyey.
Aawo caddayntu?
Caddeynta waxay tahay wax kasta oo xaadith ah waxaa ka dambeeyo musabab baa ka dambeeyo.
Caagaas soo ma aragtid?
Haye.
Soo lama taaban karo? Ilaahay saas u taabo, wax cadna tus aan kaaga qanacno. Cilmigaan kala faa'iidaysto.
Qur-aanka inuu naaqis yahay sidaasaa rumaysan tahay, sax?
Qur-aanka wax badan in laga tagaan aaminsan maxaa?
Maya de, okay, waxaa dhahday Qur'aanka wuu naaqis buu yahay baa dhahday. Cidda dhahdo waa shiica keli weyn.
Aniga ku jira Ceebaha uu leeyahay waa dura. Anigu ma ihi sidaadoo kale Qur-aanka dhamsihiisa u qaadanayo. Aayad walba oo dul istaagaynaa, markaasaan leenaha maxay tahay aayadda tan? Qaadan mayno, sideeda ku qaadan mayno, ma fahan?
Waayahay.
Dul istaagaynaa annaga cilmiga Ilaahayna isticmaalayna.
Fiiri.
Oo ninkiina uu leeyahay caqli, ninkii shiikha ah baa wuxuu weydiiyey su-aal kale, wuxuu yidhi adigu caqli ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi caqligaaga itaabsi. Marka way jiraan, kaasoo kalean arkay, ninkaasaan arkay weligay, laakiin anigu ma arag, Ilaahayna igama horkeena. Waa gartay, iwad.
Ilaahay kaama horkeena, laakiin horta dadkan waxa waaye dee masiixigaas waaye kulley kow dheh si la xanan ka maqla, laakiin hubaal maqaayo.
Aad iyo aad.
Ya, marka laakiin aniga waxaan kasii sheekaysanaya inay yihiin Illuminati. Horta Illuminatiga iyo masiixiga, masiixigaba la qaataa, laakiin Illuminatiga kasii xun.
Ha, may, Illuminatigu waxa weeye iyagu Ibliis bay caabudaan, saas waaye.
Illuminatiga kasii xun, ma fahamtay?
Aad iyo aad, waa qolada isha, soo maa?
Ha, waa kaas.
Ha, maya, Ilaahay baa naga og, laakiin xaqiiqa ahaan waxaad caddaynaysaa inaadan aqoon, iyaguna aysan ku garanayn.
Maba kasayaan ku hortay haddii joogtaa ma kasay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Okay, maya, wallahi waa cajiib. Ma wanaagsana dee qof aadan garanayn inaad wax ka sheegtid, qof social media xataa. Hadda ninkan aan ku leeyahay, anigu aan wax ka sheegayo oo ku leeyahay ninkaas Toya la yidhaahdaa, Channel buu leeyahay. Mar walba jaalayaal buu kusoo galaa. Xataa weligay ma arag isagoo salaamu calaykum mana yidhaahdo. Jaalayaal, jaalayaal buu kusoo galaa. Marka waa iska caddahay ilaa hadda xataa inuu iska sidiisii yahay. Berigaa la wareysanaya iyo hadda inuu sidiisii yahay waa iska caddahay. Marka qof noocaas oo kaleeta dee waa taqaan, korkaad ka taqaan, isaguba korkuu iga yaqaan, aniguna korkaan ka aqaan. Marka qofaa saa u taqaanid xataa hadduu muuqaaladaas soo qaato ama waa macne, laakiin waa cajiib aad ba.
War horta
Waxaad xaqiijinaysaan waxa la sheegayaa. Marka waxaad xaqiijinaysaan inay nin iyo naagti tiina waxba ka jirin, soo maaha? Tusaale ahaan hadda waxaad caddaynaysaa in ay Muna xaaskaagii tahay, soo maahan, oo waxaas waxba ka jirin?
Habeen imaalan.
Okay, waayo, aad baa u mahadsan tahay. Muna, hal mar igu dhiib.
Fiiri, qofta inay dhacdata ma ogolayo maalinta dhegeyso.
Furin furin waxaasaa la sheegaya inay dhacdo, xataa dhulka ku dhacdo uma ogolid.
Kii fiirina waxaa rabaa shabeel malna ugu boodo.
Iyo okay, igu dhiib marka Muno, aad baa u mahadsan tahay.
Ah, Cimraan.
Muno walaal, waan ku salaamayaa. Su-aal keliyaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijkan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Barnaamijka ay sheegayaan dadkaas hadda Soomaalida Shidan, barnaamijkay sheegayaan waa been oo waxba kama jiraan baad bulshada u caddaynaysaan, soo maha?
Cimraanow, annaga dhanaan video soo duubna, adaa markaati eh, xataa qof kale ma u qabsanayna niyow. Waa mar jecel xaasib maqli jira Soomaali sida, laakiin danta ugu jirto ilaa hadda iyo waxay u sheegooyaan maanan fahmin. Qofka waxaa fiican micnaha sababta ay u sheego, micnaha waaba lagu soo helaa dadkii markaad nabtid beri iyagoo wada socda arkee, micnaha beenu raad malama, waaba lagaa daba imaha, maxaa ku kalifa beenta?
Maya, muuqaaladaas xoogaa ilaa 40,000, 30,000, 50,000 daawanayso baa laga yaabaa dadka qaybtood inay ku xisaabtamaan. Kolba Soomaalida Shidan anigu ma aqaani, waa arkaa laakiin oo YouTube-ka waa ku arkaa marar badan.
Ya.
Nin miya misnaag waay? Waa arag, waa haddii aad aragtin oo sheeg walaalo.
Maya, waxaan ka wadaa muuqaaladoodaan arkaa, laakiin iyaga mana aqaan inay nin yihiinna ma ogi, inay naag yihiinna aniga laftigaygu ma ogi. Idinkaa idinkala mid ahay taas.
Cimraano, videoyaalkooda dib ugu naqa abooba. Micnaha Soomaalida gabdhahooda iyo Soomaalida inay bulshada ku fadeexeeyaan le adduunyada u joogaan, micnaha qofkaas islaam ma ku tilmaami.
Wax khayr kama hadlaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka
Islaam.
Munoy, horta waa insha Allahu tacaala waa aad iyo aad su-aalaha inaan idin weydiiyo unbaa idin soo wacay. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah, lamaanihii Muno iyo ninka la yidhaahdo Boss Baas, waa labadeennii actor ayaan waraysi la yeeshay si aan uga qanciyo bulshada Soomaaliyeed oo Laakaha Media ku xiran. Warar badan baa jiro oo laysla dhex marayay in aan barnaamijkaas soo afjaro oo inay been tahay bulshada nagu xiran aan ogeysiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.